Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii jaraa'id ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho ku qabtay iyo qodobadii uu ka hadlay kuwoodii ugu muhiimsanaa. Weliba waxaan kasoo qaadanayaa arrimaha xasaasiga ah. Khudbaddu way dheereed, dadka intooda badan Madaxweyne Shariif way soo daawadeen shirkiisa jaraa'id. Marka muhiimadda waxaan saari doonaa nuxurka waxyaabihii uu ka hadlay. Madaxweyne Shariif wuxuu dul istaagay arrinta fadeexadda ceebta ka taagan magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Shabaabka u xiran. Wixii aan anigu idiin sheegay, Madaxweyne Shariif ayaa faahfaahin doona degmooyinka Shabaabku ay xirteen oo gudaha magaalada Muqdisho ayuu dul istaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadli doonaa arrimaha dagaalkii maanta xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo difaacaya dadkooda oo lagu xadgudbayo iyo weliba ciidan xadgudub wada oo isla dowladda ka wada tirsan. Wax la yaab leh ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamayaa in askari furimaha dagaalka jira in loo dabamareeyo familkiisa, oo hooyadii la barakiciyo, oo walaashii la barakiciyo, oo xaaskiisa la barakiciyo, kadibna la yidhahdo: "Adigu dagaalka inoo jir, annaguna xaafadihii aad ka timid baynu ku noqonaynaa oo aynu baabi'inaynaa." Askari miyaa Shabaabka kaa celinaya iyadoo hooyadii laga barakicinayo gurigii ay deganeed? Waxyaabaha uu ka hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan aad u iftiimin doonaa. Anigu horaan ugu baaqay Madaxweyne Shariif oo waxaan idhi: "Shariifow, soo hadal." Inuu soo hadlana aad baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Inta aanan arrinta Madaxweyne Shariif u gudagelin, Xasan Sheekh saddex nin ayaa muddo kordhin u ogolaan doonin. Waa uu iska riyoo karaa adiga baarlaman loo carara iyo Aadan Madoob oo laaluush la siiye iyo golo shacab oo isaga sacbiyo. Muddo kordhin Xasan Sheekh kuma helayo inta uu nool yahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed muddo kordhis ma helayo. Saddex nin ayaa Muqdisho lafdhabar u ah. Waa Madaxweyne Shariif oo Ilaahay ka dheliyey beesha Mudulood. Waa sax, madaxweynuhu waa Mudulood, laakiin madaxweynihii Muduloodnimada muxuu ka qaatay? Cali Gaaf. Wax weji ah oo ay Abgaal u hayaan ma jiro. Waa buudhan aanan rabin Xasan Sheekh, waa buudhan difaacayaana jirin, Harti Abgaal difaacayaana jirin. Marka ninka maanta boqor u ah ee Abgaal u qiimo badan oo la garab taagan yahay waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ka mid oo maanta Habargidir waa kuwan baraarugayo. Shalay haddii aad arki jirta cayr difaacaya Xasan Sheekh, maanta cayrku waxay dhadhamiyeen arrinta dhabta ah iyo Xasan wuxuu yahay. Waayahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay fashilka amni ee Muqdisho ka jira, afar degmo oo Shabaabku xirteen. Si lamida wuxuu dul istaagi doonaa arrimo badan oo xasaasi ah, balse waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha nooga sheekaynaya magaalada Muqdisho degmooyinka Shabaabku ay xirteen iyo riyada Xasan Sheekhe ah annagu qof iyo cod baynu dalka gaarsiinaynaa, magaalo xiran iyo qof iyo cod. Ila arag Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi ka hadlaya.
Magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa camera xira iyo Shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo aa idiin soo qaadanaya, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanayo?
Si lamid a Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay barakicinta iyo boobka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho. Askariga Shabaabka ku maqan ama dowladda u shaqeeya ee qoraxda u taagan, ka waran haddii inta la gadaal maro hooyadii iyo xaaskiisii, walaashii, carruurtiisii, ilma adeeradii, aabbihii, adeerkii, abtigii haddii la barakicinayo, ka waran oo weliba loo barakicinayo nin haysta lacag oo raba guriga ay degan yihiin inuu iibsado, madaxweynuhuna u gacan qabanayo? Laba askari ayaa midna barakicinta horseed u yahay, midna waa ninka dowladda difaacaya. War yaa dowladdan u dagaalamaya? Waa kuma damiirlaawaha Xasan Sheekh dowladdiisa difaacaya iyadoo familkiisa lagu maqan yahay? Arrintaas inuu Madaxweyne Shariif ka hadlo, wallaahi sumcad iyo sharaf bay usoo kordhinaysaa. Madaxweynow, qalbiga shacabkaa degtay, wallaahi ciidanka qaranka qalbigooda degtay. Wallahi markaad ka hadashay.
Askariga dagaalka ku maqan oo inta la dhinac maro familkiisa la barakicinayo. Meesha aad taabatay waxaan ku oran karaa, Madaxweyne Shariifow, waxaad fahamtay siyaasaddu halka ay kaa jirto. Ila daawo.
Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hoteel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hoteel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geynaa wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ayaan dhoweedaan waxaan tegay dul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi, waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda, annaga dhannana taabanaysa. Maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shakhsi, waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo. Waxa laxajeclaa nugu jirta, waxaan isleenahay war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto. Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aad aamusto, haddii sharciga la dumiyo aad aamusto, waa mas'uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah.
Almuhiim, fashilka amni, fashilka siyaasadeed, fadeexadaha Muqdisho ka taagan iyo Xasan Sheekh wuxuu sheegayo waa kaaf iyo kala dheerwa. Wax isku dhow oo laysdhinac dhigi kara xataa maaha. Waxaa noo muuqanaya wixii aynu muddo dheer digniinta ka bixinayna. Madaxweyne amniga Muqdisho sugi waaye oo Shabaab afar degme ka xirtay ayaa qabanaya qof iyo cod. Waa riyo maalmeed. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.